Ninkan aad arkaysaa waa nin Dhulbahantaa. Xalay duleedka Buuhoodle waxaa ku dilay ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ayaa xalay fiidkii waxa ay ku dilay ninka yaa aaga Buuhoodle. Waa ninkii shanaad ee ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ay ku dilayaan duleedka Buuhoodle. Haddaba baroorta Dhulbahante maanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood iyo Buuhoodlaba, maanta waa laga barooranaya. Habar Jeclo iyagaa u bilaabay dagaalka yaa dadka la laynaye, Dhulbahanta ha u dulqaato. War intee lagu. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inayn ka soo hadalno ciidamadii manadiga ee SSB ga ee Habar Jeclo oo nin Dhulbahantaa ku dilay duleedka Buuhoodle. Ayaamihii ugu dambeeyey ciidamada Habar Jeclo ee ciidanka SSB waxa ay Buuhoodle ay ku dilayeen rag Dhulbaahantaa ayuunbay ku dilayeen ayaamihii ugu dambeeyey. Haddaba dagaalka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo meeshii ugu xumaa uu gaadhay, maadaama uu Dhulbahanta isagu uu gaadayo raggii xoola dhaqatada ee reer miigaha uu laynayo. Haddaba Habar Jeclo markeeda iyadna waxay laynaysaa yaa raggii Dhulbahanta, waxay ku laynaysaa duleedka Buuhoodle. Yaa Habar Jeclo xalay waxa ay nin ay ku dishay duleedka Buuhoodle. Waa nin Dhulbahantaa buu ahaa, weliba yaa reer Hagara ayuu ahaa ninkaa ay dishay Habar Jeclo. Habar Jeclo rag ciyaar ciyaar gala maaha. Dhulbahanta isagaa Habar Jeclo doontaye ha u dulqaato. Habar Jeclo rag aarsan kari waaye maaha. Habar Jeclo waa rag mar walba aarsanaya. Ninka ay Dhulbahanta ay dilaan ee Habar Jeclaa, ya Habar Jeclona waxay dilaysaa nin Dhulbahantaa. Waa malaha waa kii shanaad ee Habar Jeclo ay Dhulbahanta ay ka disho ayaamihii ugu dambeeyey, halka ay Dhulbahanta ay Habar Jecle ay ka dileen laba nin. Laba nin ayay ka dileen Dhulbahanta Habar Jeclo. Habar Jeclona shan nin ayay dishay. Weliba shanta nin waxay Habar Jecle ay ku dishay duleedka Buuhoodle. Ninkii u dambeeyey xalay buu ahaa, Dhulbahantuu ahaa. Waxaa duleedka Buuhoodle ku dilay ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ayaa xalay ku dilay duleedka Buuhoodle. War Habar Jeclo waa ragga qoodha ah. Waa horaa la kala adkaadaye. Habar Jeclo maatida Dhulbaanta waa hore ka adkaataye, yaa Dhulbaanta isagaa deyn la Habar Jeclo. War Habar Jeclo waa taqaanaan Dhulbahantowe, waa ragga aan geerida iyo nolosha aan kala jeclayne. Miyaad iska daysaanoo faraha miyaad ka qaadaan? Dhulbaanta isagaa bilaabay dagaalka gaadmada ee xoola dhaqatada. Habar Jeclo weli nin xoola dhaqataa oo Dhulbahantaa weli may dilay. Waxay idhaahdeen dee dadkaasi waa warmoog, waa ninkaa da xoolihiisa raacanaya, dagaal waxba kama yaqaano, siyaasada waxba kama yaqaano, qabiil ma yaqaano, keliyaata xoolihiisaasunbuu raacanayaa. Habar Jeclo inta ay duusho ayay Buuhoodle tegayaan, nin Dhulbahantaa bay soo dilayaan, way soo noqonayaan. Halka ay Dhulbaanta iyagu ay eeganayaan ragga xoola dhaqatada ee reer miiga. Waa la kala tegay, orod maaha. Habar Jeclo waa hore ayay dhul badan kaa qaaday. Yaa 37 magaalo ee Habar Jecla kaa qaaday Dhulbahantow. 37kii magaalana hal magaalo Habar Jeclo waad ka ceshan kar laada. Habar Jeclo waa raggaas, waa qoodha Isaaq, waa derbiga Isaaq. Habar Jeclo iska celin kari maysaan. Habar Jeclo siduu Ilaahay uga adag yahay ayay reerka Dhulbahanta la idhaayo ugu adagta. Habar Jeclo mar walba waxay jeceshahay inay nabad ay dadka walaaladooda iyo xigtada ay nabad ay ku wada noolaadaan, laakiinse Dhulbaanta isagaa nabadii diiday. Dhulbaanta nabadda waxba kuma leh, nabadna ma qaato, laakiinse xabadda afka marka laga geliyo, baryaha laga garaaco ayuu Dhulbaanta miirsadaa. Dhulbaanta waxa miirkiisa iyo maankiisaba u haya waa qorigaa Habar Jeclo. Xabadda Habar Jecla afka marka ay ka geliso, Dhulbaanta wuu miirsadaa. War waa horaa la kala adkaaday, waa horaa la kala adkaaday, orodna maaha. Waad garanaysaa Habar Jeclo casharada ay bixiso Dhulbaanto, sida idinka adkaatay waad ogtihiin. Waxa sidaa haddana isku laynaya, isku dilaya waa inan iyo abtigi. Nina Habar Jeclaa oonay Dhulbaanta dhalin ma jiro, nin Dhulbahantaa oonay Habar Jecla dhalinna ma jirto. Waa inan iyo abtigi, waa isku deegaan, waa isku xigta, waa isku ood, xoolahoogu way wada dhaqaan, way wada cabbaan. Haddana Dhulbahantiya Habar Jeclo waa kuwa haddana habeen iyo maalin islaynaya. Waa inan iyo abtigiyo qori isku qaato halkaa isku laynaya. Markaa waxaan odhan lahaa, war nabad baa naas la nuuga leh. Maadaama aad sidaa aad isku tihiin Dhulbaanta iyo Habar Jeclo aanay kala maarmeyn. Qacantaa midig qacantaa bidix miyay ka maarmaysaa? Waa maya. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo Ilaahaybaa meel ku wada abuuraye, yaa war si nabad leh ha ku wada noolaadaan deegaanadooda, deegaanadooda si nabad leh ha ku wada noolaadaan. Colaadi waxba ma sheegto, ee qabiilku ma dhammaato.
Anada qabiilku ma dhammaadaan haddii dagaalkan iminka dhulba uu dhammaado, laakiinse dagaalka Habar Jeclo iyo Dhulbaanta dhammaan maayo. Saasuunbaa laisku dilaya. Kay dilaanba nin kalunbaa loo dilaya, kay dilaanba waa loo dilaya. Marka waxaan odhan lahaa, war nabad baa naas la nuuga leh, nabadda waxa ka qiimo badan ma jire. War Dhulbaantoo nabadiina qaata, Habar Jeclana nabadda ha qaadato, oo habeen iyo maalin weydii kan islaynayee yaa ha la iska daayo, dhiiggan la daadinayo ha la joojiyo. Habar Jeclo marka nin laga dilo, iyaguna nin Dhulbaantaa unbay dilayaan. Dhulbaanta marka laga dilayna, nin Habar Jeclaa unbay dilayaan. Maxaa la faa'iidaya? Waxba lama faa'iidayo. Dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada ah, ee xoolahoogu wada daaqaan, ee xoolahoogu wada cabaan, ee isku ooda ya, ee isku xigtada, war yaan dagaalka la gaadhsiin. Dhulbaanta waxaan leeyahay, war dagaalka dadka reer miyiga ee xoola dhaqatada kuma jiro. Sidaa Habar Jeclo sharaf dagaalama oo xaraqa dagaalama oo raadsada ciidamada SSB. Waa taqaanaan halka ay degan yihiin ciidanka manadiga SSB ee Habar Jeclo, waad garanaysaan halka ay degan yihiin. Laakiinse ciidamada huwanti way ka baqayaan ciidamada SSB in ay dagaal culus ay la galaan, waayo waxay og yihiin haddii ay dagaal la galaan in qacan la saarayo, waayo dagaalkaasi ma joogsanayo. Wax laga caabsi qaba in qacan culus ay iskula tagaan ciidamada manadiga SSB ee ciidanka Habar Jeclo iyo ciidamada huwanta ee argagixisada, in ay qacan ay iskula tagaan. Haddii ay qacan iskula tagaanna, dee Habar Jeclo maaha rag dhinaca dhulka loo dhigi karo. Rag dhinaca dhulka loo dhigi karayo Habar Jeclo maaha. Wallaahi bay ka tahay inaanay Habar Jeclo ahayn ragga dhinaca dhulka loo dhigi karo. Markaa Habar Jeclo intay naftu ay ku jirto way dagaalamaysaa. Habar Jeclo oo dagaal gashayna weligeed nolosheeda forever lagama adkaan. Habar Jeclo meel looga adkaaday oo dagaal ay gashay Habar Jeclo maba jirto, maba jirtaba. Habar Jeclaa laga adkaaday weligaa maqli maysid. Habar Jeclo dagaal hadday gashana way adkaadaan, guusha iyagunbaa qaata, lagamaba adkaado, dhinacooga dhulka lama dhigo. Waa raggaas, waa ragga Isaaq ugu adag, waa derbiga Isaaq. Way yaqaanaan dagaalka iyo nabadda iyo wada noolaashahana, way rag garan og. Ma aha sida Dhulbaante rag jaahiliina, ma aha sida Dhulbaante rag mar waliba ka shaqeeya dagaal iyo colaad huriya. Halka ay garaadada beesha Dhulbaanto ay hurinayaan colaad, salaadiinta Habar Jeclo iyagu ma huriyaan colaad. Mar walba dadkoogu waxay ugu baaqaan nabad inay ku wada noolaadaan dadka walaalaha. Bal waxaan idin hayaa ninka Dhulbahante ee lagu dilay duleedka Buuhoodle xalay tole ay dileen ciidamada Habar Jecle, ciidanka SSB. Bal billa caleyg ila arka. Ninkan aad arkaysaa waa nin Dhulbaanta. Xalay duleedka Buuhoodle waxaa ku dilay ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ayaa xalay fiidkii waxa ay ku dilay ninka yaa aaga Buuhoodle. Waa ninkii shanaad ee ciidamada SSB ee ciidanka manadiga ee Habar Jeclo ay ku dilayaan duleedka Buuhoodle. Haddaba baroorta Dhulbaante maanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laasacnadu iyo Buuhoodlaba, maanta waa laga barooranaya. Habar Jeclo iyagaa u bilaabay dagaalka yaa dadka la laynaye, Dhulbaanta ha u dulqaato. War intee lagu lahaa Dhulbaanta? War Habar Jeclo, war hadoonina, war Habar Jeclo haddii aad ka dishaan nin, yaa shan nin oo Dhulbahantaa bay u dilayaan. Habar Jeclo durba weydi ka arkaya howlgalladii xalay ay qaadeen ciidamada SSB kuwa guulaystay ayay haayeen. Haddii uu Dhulbaanta uu dilo nin Habar Jeclaa, Habar Jeclona waxay dilaysaa shan nin oo Dhulbaanta ayay dilaysaa. Habar Jeclo maaha rag aarsan kari waaya, waa raggaa aarsaday. Dhulbaante intee lagu lahaa? War nabadda aynu ku wada noolaano, waar dadkan waa dad walaalaha, waa dad isku xigtaa, waa dad aan meel ku kala tegayn, waar nabadda aynu ka shaqayno. Dhulbaanta isagaa nabadda diiday. Habar Jecle markay qoriga soo qaadatay Dhulbaanta xabadda afka ay ka gelisay ay la dhacdo, Dhulbaanta wuu miirsadaa, dib buu degaa. Habar Jeclo waa ragga ee maanta Dhulbaanta loo hayo. Dhulbaanta beri horu isqaadqaadi lahaa, laakiinse maanta meel alla iyo meel uu maro wuxuu u waayey Habar Jeclo. Ilaahay mana dilaya raggaa Habar Jeclo meel alla iyo meel uu ka maro Dhulbaanta horta wuu waayey, iskamana celin karo. Oo siduu Habar Jeclo uu Ilaahay uga adag yahay ayay reerka yar ee maatida ah ee Dhulbahanta ee uga adagtahay. Dagaal ay Habar Jecle iyo Dhulbahanta wada galeenna oo Habar Jeclo laga adkaaday oo Habar Jeclo dhinaca dhulka loo dhigay maba jirtaba. Weligeedba waxaa laga adkaan jiray oo guuldaro dhabarka loo saari jiray oo laga adkaan jiray Dhulbahanta. 37 magaalaa laga qaaday, hal magaalana wuu soo ceshan kari lahay. Markaa Dhulbaanta muxuu isku qaadqaaday? Nin kastoo iswaala waabiyaa hela. Waxay shimbirtii duulduulka badisaana af libaax bay gashaa.
Waxaa la libaax nimaan aqoonba lax ka ritee. Habar Jeclo raggii qoodh ahee derbiga Isaaq miyaan maantaba Dhulbahanta afka la galay? Idinkaa Dhulbahantow Habar Jeclo doontay u dulqaata, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Idinkii Habar Jeclo waad isla dhammaan doontaa. Habar Jeclo rag ciyaar ciyaar gala maha. Nin haddaad ka dishaan shan bay dilaysaa, laba haddaad dishaan 10 bay dilayaan, 10 nin bay dilayaan. Ayaa habeenadii ugu dambeeyey duleedka Buuhoodle waa ninkii shanaad ee Habar Jeclo ay ku disho. Halkaa Buuhoodlena waa laga ooyaya, magaaladii Laascanoodna waa laga ooyaya. Iskamana celin karaan ciidankii SSB ee ciidankii manadiga ee Habar Jeclo. Waa la garanayaa meesha ay degan yihiin, waa la yaqaanaa, luuqluuq baa laysku yaqaanaa. Haddana kuma dhici karaan, iskamana celin karaan. Maxaa ishaa Dhulbaanta u yeeshay? Awood daro, awood daro ayaa ishaa Dhulbaanta u yeeshay. Waayadda Habar Jecla waa qoon, mana baqaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.